Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii uu kusoo gaaro channelkeena, subscribe inoo leh, gambaleelkana furo si uu muuqaalkeena dad badan u gaaro. Sheekadeenu maanta waxay ku bilaabataa cod degan oo ka warrama sir qadiimi ah oo dunida ka qarsoon. Magaaladan quruxda badan waxaa si qarsoodi ah u ilaaliya dhagaxyo sixir ah, kuwaasoo qofka xiran siin kara awood aan caadi ahayn. Laakiin awood kasta waxay leedahay laba weji, mid badbaadiya iyo mid baabi'iya. Maryan waa gabar yar oo xishood badan, kuna nool Baariis, kana caawisa waalidkeeda dukaankooda rootiga. Inkastoo ay leedahay hibo iyo riyooyin waaweyn, haddana mar waliba way is yaraysaa, waxayna u aragtaa nafteeda qof aan wax weyn qaban karin. Dugsigeeda gudaheeda, Kaltuumo waa gabar isla weyn oo awood badan kuna raaxaysata ayaa mar waliba dhibaataysa, taasoo Maryan ka dhigta mid cabsi iyo walwal iyo walbahaar ku noolaato. Laakiin wax waliba way isbedelaan maalin ay Maryan badbaadiso nin waayeel ah oo waddada ku sigtay inuu shil ku dhaco. Ninkaasi waa Odaywaanka, ilaaliyaha sirta qarsoon oo dunida ka weyn. Odaywaanka wuxuu arkaa qalbi nadiif ah, geesinimo qarsoon, wuxuuna u doortaa Maryan mas'uuliyad ka weyn inta ay malayn karto. Maryan waxay la kulantaa Tiki, ruuxii sixirka ah oo ruuxa abuura. Iyadoo cabsi ka muuqato, haddana Maryan waxaa loo bedelaa geesiyadda Qowleyda Cas, gabar awood u leh inay xal u hesho dhibaato kasta, laakiin keligeed kuma filna. Dhanka kale, Aadan oo ah wiil degan oo qalbi nadiif ah balse ku hoos nool hooska aabihiisa Gabray, ayaa helay awood kale. Isaga iyo Black, ruuxa burburka, waxay ka dhigaan bisad madow, geesi qosol badan balse leh awood halis ah. Hase yeeshee, aabaha Aadan, Gabray, ma ahan nin caadi ah. Wuxuu noqday baale madow, isagoo adeegsanaya balanbaalo madow si uu dadka murugaysan ugu bedelo bahalo. Ujeedadiisu waa mid keliya: inuu soo celiyo xaaskiisa Aamina, xitaa haddii aysan taasi ku dhacayn burburinta Baariis oo dhan. Marka fowdadu qaraxdo, geesiyada Qowleyda Cas iyo bisada madow waa inay bartaan hal cashar oo adag.
Awoodda dhabta ahi ma aha mid keligiis la adeegsado, balse waa mid si wadajir ah loo haysto. Dagaallo culus, qalbijab, jacayl qarsoon iyo siro waaweyn ayaa isdhexgala. Ugu dambeyn, Baale Madow wuxuu wajahaa xaqiiq xanuun badan: cadowgii uu la dagaalamayay waa wiilkiisa. Halkaas ayay sheekadu ka muujinaysaa fariin weyn: jacaylku wuu ka xoog badan yahay mugdiga, dhimashada iyo nacaybka. Baariis waa la badbaadiyaa, qalbiyaduna way bogsadaan. Sheekaduna waxay ku dhammaataa rajo, iftiin iyo jacayl cusub. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa sheekadeena. Haddii aad ka heshay muuqaalkeena, like inoo saar si aan markasta usoo badino.